بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaartana sharafta ay ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir markasta waxay ula shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqoodu ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya. Haddaba Bandar Media maanta waxaan rabnaa inaan idiinsoo gudbino sida caadadeennu ahaan jirtay fi kulla isbuuc, maalin kastoo Talaada ay tahay, habeenka Arbacada ay soo gelayso, oo idiin soo gudbin jirnay muxaadarooyinka qayimka ah oo noo soo jeedin jiray sheekheena, Allah noo barakeeya, Sheekh Axmed Macluum. Xaqiiqanta sheekheena Sheekh Axmed Macluum markasta wuxuu dadaal ku bixiyaa inuu inoo soo diyaariyo casharo qayim ah oo mar kastaba loo baahan yahay in ummadda lagu wacyigeliyo inay bartaan. Haddaba sheekha maanta wuxuu noo soo diyaariyey barnaamij aad iyo aad u qurux badan ama casharo aad iyo aad ay dadka baahiyo weyn u qabaan, taa oo ay tahay sadaqada, faa'iidada ay leedahay. Xaqiiqatan sadaqada waa tan keliya bini aadanka uu ku moodi karo oo xataa culayska Alla subxaana wa tacaala uu kaaga qaadi karo. Insha Allahu tacaala inta ku dheeraanin, sheekheena ayaa noo faahfaahin doona. Sheekheena Sheekh Axmed Macluw, Ilahay fi miisaani xasanaadka Allaha u saaro. Sheekheena falyatafadal mashkuura wamajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay fadaa'isha laga helayo sadaqada. Qaala Allahu tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Aayadda 261, suurati Albaqara. Tilmaan sadaqada waxaa lagu misilay qofka sadaqada baxsanaayo oo liwajhi illaahi u baxsanaayo waxay u dhigantaa qof xabad badar eh oo la abuuray oo kale, oo halkaas xaba oo badar oo tadabo sabuul noqday, halkii sabuulne 100 xabad ka soo baxdo, oo Ilaahayna u badinaayo ninkii oo doono. Bimacnaa sadaqada ajirkeeda sida u wen yahay lagu sheegaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha wuxuu yidhi, nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee: maa naqasat sadaqatun min maal. Ma dhacdo in maal sadaqa laga bixinayo nusqaamo. Xadiis kalena suubanaha wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: ina asadaqata latudfi'u can ahliha xara alqubuuri wa inamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Sadaqada qofka baxsanaayo waxay u tahay qaboojis oo qabrigiisa markuu dhinto oo isku qaboobsanaayo, iyo yoom qiyaamo markii banka bambaxa carsaat yowm alqiyaama la joogane, qof walbane wuxuu harsanaa inta sadaqadiisa ay la ekeed. Sadaqada oo la baxsanaayo faa'iidooyin badan ay leedahay. Kow, qofka aad ugu faa'iido badan wax waaye qofka sadaqada baxsaday. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Sadaqada qaladyadii ay gashi ayay kaa demisaa amase kaa tirtirtaa sida biyaha debka loogu demiyoo kale. Wa hiya taqii saaxibuhaa maytata suu'i. Sadaqada qofka baxsado si silic iyo si foolxun uma dhimanaayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha wuxuu yidhi: alsadaqatu latudfi'u gadabu rabbi wa tadfacu maytata suu'i. Sadaqada waxay kaa reebtaa cara Allah, waxayna kaa korisaa inaad si xun u dhimatid. Wa minhaa shifaaun lilmaradi. Sadaqada Waa daawo cudurrada lagu daaweeyo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka jiran sadaqa aad bixisaan ku daaweeya. U niyeysta markaad sadaqada baxsanaysaan biniyati shifaa. Wahiya tucaaliju qaswata alqalb. Qofkii qalbi adeeg yahayna waxaa qalbi adeegiisa ku qabooji karaa amase ku daawey karaa oo caradiisana ku demi karaa inuu sadaqa baxsado. Lidaalika lamaa shakaa rajulun ila rasuuli sala allahu calayhi wasalama, markii qof oo asxaabta ka mid ah oo rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama u xaal sheegtay, u cawaaday oo yidhi: aniga waa qalbi adkahay, rasuulkii Allow, maxaan sameeyaa? Qaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, suubanaha wuxuu ugu jawaabay: in aradta an yaliina qalbuka fa atcimu almiskiin wamsax ra'sa alyatiim. Haddaad doonaysid inuu qalbigaaga qaboobo oo jileec noqdo, masaakiinta quudi, agoontane madaxa u salaax. Macnaha waxaa laga wadaa masaakiinta ku sadaqaysa waxay cunaan, agoontana waxay ku noolaadaan u sakhir ama sii ama u sahal, madaxa ka taawo, saasaa lagu fisiray. Wasadaqatu tutahiru almaal mima callaqa bihi min aathaam. Sadaqada waxay ra'sulmaalka ka daahirisaa wixii qaladaad iyo gef iyo dembi oo soo raaca ra'sumaalkaasi. Lidaalika, sidaa darteed, awsa rasuulu sala allahu calayhi wasalama, suubanaha wuxuu kula dardaarmay attujaar, ganacsatada. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara atujaar. Rasuulka suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ganacsatada wuxuu kula dardaarmay: ina albeyca yaxdaruhu allagwa walxalif. Ganacsiga beeca lagu jiro waxaa soo geli karaa dhaar iyo wax oo been ah oo aan saxsanayn. Fashuubuuhu bisadaqa, waxaas oo soo raacay oo aan sax ahayn ku tirtira sadaqa aad baxsataan amase ra'sulmaalkaas aad ka bixisaan. Wasaxa can Cabdullaahi ibni Shakheer radia allahu canhu annahu intahaa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa huwa yaqra' alhaakum attakaathur. Cabdullaahi ibnu Shukheer, Ilaahay raalli ka noqday, asxaabta ka mid ahaay, wuxuu yidhi: rasuulka agtiisaan gaari asoo dhammaystiraayo suuradda alhaakum attakaathur akhriskeeda ama tilaawadeeda. Qaala, markaas wuxuu yidhi: yaquulu ibni aadam maalii maalii. Bini aadamka wuxuu dhahaa: maalkeygi, maalkeygi. Wahal laka min maalika ilaa maa tasadaqta fa amdayta. Maalkaaga muxuu yahay? Waxaad baxsati oo sadaqaysati oo kuu socday, ow akalta fa afnayta, iyo waxaad quudatay oo cuntay oo magaciisii dhammaaday, ow labista fa ablayta, iyo wax aad dharka dhigati gashati oo bololay. Soo intaas ma aho ayaa su'aal ahaan u jeediyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wasaxa can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha, Caaisha um lmu'miniin, Ilahay raali aka naqdee, oo zawjatii rasuulullahi sala allahu alayh wasalam aheed, waxaa sheekaa soo martay inahum dabaxuu shaatan. Bimacnaa waxaa laga wadaa rasuulullahi sal alay wasalam iyo Caaisha um lmu'miniin radia allahu canha waxay gowracdeen hal neef eri ah. Faqaala anabiyu sala allahu alayhi wasalama, suubanaha nabadgelya in naxariis korkiisa ahaadee wuxuu weydiiyey: maa baqiya minhaa, maxaa nooga soo heray neefkaas? Qaalat Caaisha umulmuminiin radia allahu canha waxay ku jawaabtay: maa baqiya minhaa ilaa katifuhaa, wax nooga haray ma jiro ilaa garabkii maahine. Qaala rasuulkaa sala allahu alayh wasalam jawaabay: baqiya kulluhaa, kulli waa noo heriyaa sidii, ilaa katifahaa, garabkii anaga aan reebani maahine, inta kale waa noo heri. Bimacnaa wixii la sadaqaysto wax kuu heray waayo oo qayaama meel kuu yaalo, ajir iyo thawaab kuu noqday. Wa min afdali anwaaci sadaqa, sadaqada la baxsado waxaa ugu fiican sadaqa jaariya oo qofka addoonka u soconaya xataa markuu geeriyooda kadib, sida ceel la qoday oo kale, meel oomana biyo aan lahayn, masaajid la dhiso, dugsi la dhiso, dugsiyada maclimiinta wax baraayo iyo ilmaha wax la baraayo tashjiic ahaan wax loo siiyo, Awqaaf khayriya wax lagu darsado oo masaakiinta iyo dadka saboolka ee lagu quudiyo, kitaabka Qur-aanka daabacaadiisa iyo qaybintiisa oo laga qeyb galo. Sidoo kale dadka qaraabada ku ah oo ehelka ku ah oo aan wax qabin oo sadaqada aad siisid oo lama ajar kuu naqanayo, silturaxim, qaraabo xiriirkii aad ku samaysi oo ehelkaaga baahnaayeen iyo sadaqadii aad baxsatay, laba ajar iskugu tagay waaye. Inkasto oo sadaqada haddana saas ay u fiican tahay, ajarkeedana u badan yahay oo xasanaad badana laga helaayo, haddana qofka sadaqada baxsanaayo asaa iska buri karaa amase qalad ku keeni karaa sadaqada baxsadi oo xasanaadkeedana ku waayi karaa. Laba shay waaye. Qofka sadaqada baxsanaayo hadduu oo magaciisii oo istusis iyo faan waas dadku ugu sheekeynaya, hebel waa baahan yahay, waxaasaan siiye, hebelaa i yimid waa baahnay, intaasaan siiye, oo ku faano, waa fasaadiyey sadaqadiisa, ajarkeedana waa isgefiyey. Tan lamaadne ee markuu sadaqada baxsado oo asku sheekeeya bilmani waladaa, hebel waa kaas, haddaan wax la siinin waa nacaynaa, haddaan saas la yeelin sida waaye, wax iska waa ku khasbanahay inaan siino, bimacnaha waxa waaye waa ku sheekeehaa, dhibaatana waa u raacsihaa. Oo markii qofka wax siinaayana, war hoo, waana wareerisiiya, mar hore tuugsigaaga ho qabo. Intaas dhan ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay sadaqada intaad ku dadaali kartid oo sir ee wax ku siisid iyo hadalna ka dabageynin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi suuradda Albaqara, aayadda 264: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Duulkii Ilaahay rumeeyow, sadaqadiina ha ku burinina bilmanni waaladaa, oo dadka aad sadaqada siinaysaan oo dhib iyo wax ugeysataan aad ku faantaan. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaasi, sida qofkiisa qofka maalkiisa u baxsanaayo istusis oo kale, walaa yu'min billahi walyawmi alaakhiri, famathaluhu kamathali safwaan calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakuhu saldan laa yaqdiruuna calaa shayin ma kasabuu wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriina. Sadaqada saasaa loogu baahan yahay inay sir ku ahaato, iyo in aad qofkane jees jees iyo faanfaan magaciisii aad wax ugu baxsanin. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama xaathan cala alisraaci fiiha, suubanaha wuxuu nagula dardaarmay in aan la degdegno sadaqa bixinta oo aan culays iska saarin, dibna u dhigin. Wuxuu xadiisku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tasadaquu, sadaqa baxsada, fainahu ya'tii calaykum zamaanun yamshi rajulu bisadaqatihi falaa yajidu man yaqbalahaa. Maalin ayaa la gaari doonaa oo qof sadaqa wado gacanta ku haayo inuu sadaqaysta rabo oo qofka ka aqbalaaya mase qofka qaadanaya aan jirin. Haddaad fiirinsaan arrintan, meelaha qaarkooda waa ka bilaabatay dunida qaarkooda, dowladaha Yurubta Galbeed, khaasatan Skandinaafiga. Haddii magaalooyinka qaar aad tegtid, qof sadaqa kaa qabanaya ma jiro. Wakadalika xatha nabiyu sala allahu calayhi wasalama cala asadaqati qabla an ya'tiya almowt. Sidoo kale suubanaha wuxuu nagula dardaarmay inaan sadaqada aan baxsano inta aan sakraad aan naqanin oo sakraatilmowt annagoo jiifno, hebel intaan sii, hebel intaan sii, arrintaasayna ma loo baahno. Rasuulullahi sal alla alay slam waxaas yidhi, ninaa u yimid, jaa'a rajulun linabiyi sala allahu alayh wasalama faqaala: yaa rasuula Allahi, ayu sadaqati acdamu ajran? Rasuulkii Allow, sadaqada tee ugu ajar badan, ayuu yidhi. Qaala sala allahu alayh wasalam, suubanahana wuxuu ku jawaabay: an tasadaqa wa anta saxiix takhsha alfaqr wa ta'malu alghinaa. Waxaa ugu fiican sadaqada adigoo afyowdihid, caafimaad qabtid, saxiix ad tihid, oo saboolnimo iyo faqiirnimo ka cabsanaysid, hodantinimo iyo maalqabnimo iyo ghinana aad rajaynaysid aa ugu fiican sadaqada baxsatid. Walaa tumahil, dibna ha u dhigin, xataa idaa balagat alxulquum, oo markii sakraad dhuunta ku taagan tahay nafta oo sakraatulmowt taagan tihid, aad dhihin hebel intaan sii, hebel intaan, hebel intaan, hebel intaan le. Arrintaas wax oo macquul eh maahin. Xataa culummadu waxay ku fasireen qofka markuu sakraad yahay waxaas qaybinayo dhaxaltooyiisa, haddii qof ka mid a diido ma jiro, waa buraa. Xataa haddii ilmihiisa as qof hore wax u sii oo aan sheegin, Amase dad wax u yaboohay oo mar hore aan sheegin, oo qofkaasina usoo ninkan intuusan sakraad naqanin gacanta loo gelinin oo ku intifaacin, xataa waa ka heraa markaasi mala raacsi karo. Sadaqada qofka baxsanaayo waxay keeni kartaa malaa'igta xataa inay u ducayso qofkaasi sadaqada baxsanaayo, oo ay dhahdo: "Ilaahayaa, qofkaan wax khayr le ugu bedel." Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra, Ilaahay raali aka naqdee, wuxuu yidhi: ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaal, suubanaha nabadgeli naxariis korkiisa ahaadee wuxuu yidhi: maa min yowmin yusbix alcibaadu fiihi, maalin kastoo waa beri ah oo addoomanka u waa beriisto, laba malag ayaa soo degaayaan, ayuu yidhi. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu dhahaa: "Allaahuma acti munfiqan khalafan", Rabbiyow wax sii nin oo wax baxsanaayo oo magaciisi kheyrna oo doonay. Kan lamaadna wuxuu dhahaa: "Allahuma acti mumsikan telefon", qof wax celinaayo oo ka bololo saas u sii. Wa ina sadaqata tantasiru cala ashayaatiin, sadaqada waxay ka guul gaaraysaa oo ka adkaanaysaa shayaadiinta. Fa fii masnad alimaam Axmed, Imaam Axmed masnadkiisa waxaa ku qoran: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: maa yakhruju rajulan shay-an min asadaqa xataa yafuka canhaa lixyay 70 shaydaanan. Qofka mar alle markuu sadaqada baxsado, 70 oo magaciisii dibindaabiyo shirqool oo shaydaanka wato ayaa iska furfuray oo ka xuroobay. Allaha nagu anfaco sadaqada kuwii baxsanaya, Allaha naga dhigo kuwii magaciisii oo Ilaahay ka tuugo u sahlo waxay ku sadaqaystaan, Allaha naga dhigo oo liwajhi Illaahi u sadaqaysta, Allaha naga dhigo fi saraa'i wadaraa'i sadaqaysta, Allaha naga dhigo kuwii ku shukriya nicmadii Ilaahay oo sadaqana ka baxsada, Allaha naga dhigo kuwii wax xag Alla ugu yimaado oo culeysna ku sabra, Allaha naga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.